Adiga aniga saan isku barana waa og tahay. Waqtiga aan isla qaadanayna waa og tahay.
Haye. Ya.
Waqtiga aynu isla qaadanayna waad og tahay. Waqtigii ka soo wareegayna waad og tahay. Wixiina dhex maray aynu kolle ku kala tagno kolle isugu nimid waad og tahay.
Okay. Waan gartay.
Marka waxaa fiicnaan lahayd iyada oynu wax walba si gooni ah aynu u dhammaysano.
Maya, fiiri.
Inaad wax walba bareefad aynu
Gooni gooni ani adi bis waay. Waxaa laga yaabaa qof kaloo na saddexeeye ama qof kaloo noo kala garqaado inuusan ku jirin. Dhib ma lahan, inta iigu sheeg. Waxa ii sheegi lahayd inta iigu sheeg.
Fudaydku xaawu ka soo saaray jannada.
Ad wax serious ma ii sheegi rabtaa?
Ma been baan ku sheegi jiraa wal hore?
Ma ka cabsanaya inaa inta iigu sheegtid? Hmm? Ma ka cabsoonaya?
Anigu nin baan ahay, adna gabar baa tahay. Adi xitaa kuma fiicno.
Go ahead, anagaa qaadanayna riskige. Dhib ma lahane. Ku soco, ha ka baqin.
Hadda Ilaahan ku dheerin, waxaad diyaar u tahay inaan arrimaheena bartan kaga hadalno. Bartan.
Haa, fiiri. Arrimo waxaa jira automatic private ah iyo kuwo waxaa jira oo adiga private aa u malaynaysid, laakiin aad bulshada aad la shirgelay kartid. Kuwa automatic private-ka anaaba kaa ogolaanin inaa inta keentid. Aad wax automatic private aa wadaa.
Okay, anaan kaa ogolaan markaad leedahay, haddaan imika afkayga ka sheego hadalka maad igu celin. Hadalka already waxaan waa TikTok, waa la duubayaa, internet baa ku jiraa. Adiga haddaan hadalka iga soo baxo waa si u soo baxay. Kuraad ogolaan waayeysaana waa mar dambe odhanaysa maxaad sidan u tiri. Arrintaasi arrin isqabanaysa maaha.
Een, nin weyn waa tahayoo nin weyn nin weyn waa tahayoo mataqaanaayo nolol soo arka kow dheh.
Lifeka aan iska soo lifeka waan xidhayaa, lifeka waan xidhayaa. Hal waxaan ku sheegaya, lifeka waan xidhayaa, adna xidh, aynu isu wacno.
May, bartaana ku sheegaysaa. Dhegeyso, aniga waxaa aaminsanahay waxyaabaha automatic private-ka ah inaadan intu ka sheegaynin, because qof weyn, ilaaha weyne, oo nolol soo arkay oo dad kusoo dhex noolaay oo wax walba kala yaqaanaa tahay. Caruur ma tihidde, nin weyn baa tahay. Are you caruur? Caruur maa tahay? Yaa.
Okay, maxaan ku sheegaya markaa?
Yaa.
Wax aan private kaaga sheegayna ma jirto, waxaan public kaaga sheegayna ma jiro, ka waran.
Yaa ila soo doono ku yiri markii hore? Marka manaa ila soo doono ku dheh.
Maya.
Haye. Waxaa private kaaga sheegaya male. Waxa hore ila soo doono kuma dhihin. Adaa ila soo doonatay. Adaa igu yiri waxaa rabaa inaan kuu sheego. Adaa igu dheh. Maana afkaaga kasoo faga ani. Anima ii sheeg ku dheh.
Anigu xal baan raadinayay. Sababtaan u sheegay.
Xalka aad raadinaysa maxay tahay? Yaase xal u raadinaysaa? Naagta iga daba wadidan ku iri jooji. Ma jooji weysay? Adiga macal naagta waa israacaysin. Go. I need soft life, no stress, no buuq. Aniga anoo 20 jira facay ha iga reebin yaa. Naag aniga ninkuma qaqabsan karo. I'm sorry.
Hadda naag in laba joogto maxaad ka hadlaysaa? Waa labadeena.
Xalka kale raadinaysa maxay tahay marka?
Adii ani inaan isfahno.
Dee ani adi isfahankeena waxaaba ku dhex jiraba qofkan aa wadid shimbirka camal u biibiibayo.
Shimbirka hadda in laba joogo, okay? Hadda labadeena is haynaa, labadeena isla joogno.
Haya. Sorry, aniga inaan ku gafa ma rabin. Aniga ma af dheer ma jecli. Aniga inta ayada caylahay inaan adig kaa jafaan jeclahay. Inta ayada caylahay inaan kaa jafo.
Aniga wax kasta waa dhihi kartaa. Hadda qofkaas in laba joogo iska dhaaf. Adiga hal waxaan ku sheegaa. Inaan isfahno anigu waan rabaa. Run baan ku sheegayaa. Adiguna waa rabtaa. Sayn isku fahmi lahayn, leefkan aan iska xiro, adna xidh, bareefad aynu ka wada hadalno. Haddaan ku soo wacayaa, iga qabo.
War aniga labalabaaba ay qabataba haddaa bareef. Aniga dadka ay fiirsanayaaba ku haystaaba.
Wallaahi beenaa umale, dadkan i fiirsanayaaba ku haystaaba. Anaa luuq Snapchat igeyni miya? Maxay soo sheegi? Kuma dhegeysan kare. Dulqaadkaas maba lihibe, dulqaadkaas ma lihi. Banaanka abu luuqluuq marow laasim banaanku imaadaa. Yaa wax luuqluuq la geliya ma ficno. Bartaana igu sheegay soo tuf. Haddii xalaa raadinaynaa ha tiraada, ani waxaan ku iri maxaa xal raadisaa? Problemka ani adinugu dhex jiraa waa naagtan aa iska dababadidaan ku iri. Ma fahmaysaa? Haddaa rabtid wax naagta ku saabsan inay laga hadashid, bartaan baan aan ku hadlaynaa, meeshaan baan ku falanqeynaynaa, bartaan baa go-aanka ugu dambeeya lagu kala qaadanaya. Laakiin haddaa rabtid inaad wax kaleeta ilaga hadashid, waa ii sheegi kartaa. Wax kale maa jiro. Xalka aan raadinayno ma xalka naagta ku saabsanaaya mise xal kaleeta waay?
Hal waxaan ku sheegaa, fiiri. Soomaalida waxay tiraa shir rooba unsiyo. Halka aad ka tidhi luqluqmara laasinka ugu yimaadaa wadada saxda ah. Shir horta mar walba shir looba yani inaad wixii ka dhigtid maaha.
Ya.
Hadday xaaladdu adkaato, haddii maanta loo baahdo reer community ama dad kale oo lifeka inagula jira haddaan u baahano, waa gooni. Innagaa kusoo heshiiyeyna hebel iyo hebel iyo qofkaasaan ku qanacsanay arrinteena ha galo. Family baan leedahay, family baan leeyahay, dad kaloo asxaabaad leedahay kula taliya ama asxaab oo si gaar isu wada xiriirsaan oo saaxiibadaaya. Aniga sidoo kale dad baa jira haddii aan arrinteena u baahato, dad baa jira geli kara. Maaha ee reer community iminka dadkan dhan aynaa qofna garanayn inaan orayano wax walba halkan ka dhageystaan, wax walbana ha ogaadaan. Hadda waxay kuusoo qoraanna adi ma aqbalaysid oo aniga iguma odhanaysid, anna waxay iisoo qoraan kuguma odhanayo adiga. Sabab aynu hadda dadkan u hor fadhino oon arrimaheena halkan uga sheeg sheegno ma taalo. Meeshan waa TikTok, waa la isduubayaa. Aniga Ani adiga inay wax wanaagsan maanta meeshan adiga kula rabo inaa fahantida fiican, meel saraan kula rabaa.
Listen to me. Listen. Abuu fiiri, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Xalay almost 2 hours oo waqti iga khasaarisay adiga iyo naagtaa wadatay. Intaasaa inii fiirinay, waa in la yaabanaa ey ama sorry inaa bilaadan ay dhahana marab, laakiin saas jaqjaqdiina xaloo dhan fiirsanay. Marab cawada tiyoo kaleeta inay dhacdo, you understand? Uma baahni. Waxaa leedahay luuqaa aadaynaa, xalaa ka hadlaynaa, xalka nolosha ka hadlaynaa. Ani adiga wax noodanaa ka hadlaynaa. Ani adiga xalkeena wuxuu ku jiraa naagtaas inaa xalaal maalin la qashaa maa la dhihi jira. Naagtaas waa inaa kat siisaa. Kat ma sii kartid? Hmm? Caawo caawo lagu kala baxaa. Caawo haddaa kat sii weysid, 20 jir aan dhabankeygu dhalaalaya moogta, anaa saa u lugeynayo.
Okay, soo inaad ka siiya ma rabtid? Anaa wax walba oo jira kuu sheegaya. Arrintaas aad rabtid iyo saa wax u rabtid ba u dhacayaan. Lifekaanu xirno, privatekaga qabo.
Inta iigu sheeg hadday macquul tahay. Madax xanuun ani maribi hore kuugu sheegay arrinta iyadoo xataa dhiig iyadoo laiska daadinaya, xataa ani cunto le cunaa, stress dhan maribi. Stress waa iska dhaafa ani, special nin inaa usii stresso waa iska soo iloobi.
Qofka aad rabtid, okay. Su'aal baan ku weydiinaa. Qofka aad rabtid inaad heshiisaan soo aniga maaha? Laba inagu dadka wax ka dhexeeyaan soo labadeena maaha?
Abufiir, wax kalaba iska dhigta ma isdhahda.
Maya.
Inaa heshid, inaa heshidan aa ku waalata kuna nabta maxay ahayd? Adar haddaa xal raadinaysid, haddaa aniga irabtid, haddaa xal raadinaysid, inta iiga sheeg.
Okay, ana horta anaa Horta anaa ku dhib yaraynaya. Qofka inuu ku hela rabo ee ku raadinaya ee ku daba cararayso aniga maaha?
Mm, exactly.
Okay, luuqa iga qabo.
Haddaad diida maxaa sameynaya?
Adaa ikhtiyaar kale.
Inta iigu sheeg. Luuqa iga codsata, ani inta iigu sheegaa ku dheh. See u aragtaa? Feker, ladies first yaa la dheh. Maxaa kugu dhacday?
Wallahi madax Madaxay xanuunaya.
Problem maa jira? Maxaa madax la xoqin? Xoogaa caloosha ugu ruus. Anigu waa iska beer jilicsanay moogta. Luuq ma ka gaarno.
Serious, madaxay xanuunayaba. Madax xanuun baa xalay ku seexday, maanta kusoo toosay, ilaa hadda madaxay xanuunaya, mana og wixii igu xanuunaya.
Somehow ani waa kuu rabaa moogtahay, somehow waa kuu rabaa, somehowna hal lugaa banaanka ii taalo, because qof lagu kalsoonaa karo wejigaan uma ega, qof lagu kalsoonaa karo uma eko. Wallaahi ma lagugu kalsoonaa karo, adi waa isbebedel badan tahay.
Aada isku bedel badan tahay.